Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 14-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah siyaasiyiinta dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay ka dhigteen qosol iyo madadaalo hadallada ka imanaya Donald Trump. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo warbixin la yaab leh oo ay baahinayaan maanta warbaahinta caalamka oo ku saabsan in hadallada Donald Trump ay Iiraan ka dhigatay mid ay ku madadaashaan. Dhanka kale, khudbadii Trump, khudbooyinkii xalay uu ka jeediyey cashadii xafladii uu ka khudbeynayay oo dadka Maraykanka iyo adduunkaba uga warbixinaya xaaladda maanta caalamka uu maraya, gaar ahaan dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen, ayaa qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamadii hore Maraykanka soo maray waxay ku tilmaameen inay caddaynayso in xaaladda madaxweynaha dalka Maraykanka ay aada iyo aada u liidato, weliba dhanka maskaxda. Waxay leeyihin xalay wuxuu ku hadlay hadallo iska hor imaanaya, isdiidaya, isburinaya, beena. Waxay leeyihin waa wejigabax iyo fadeexa Maraykanka u wajahaya. Waan kula wadaagi doonaa iyana iyadoo faahfaahsan. Dhanka kale, mid ka mid a siyaasiyiinta dalalka Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka, oo aada ugu ololeeyo Abraham Accord iyo in Israa'iil iyo Carabta xiriir ay yeeshaan, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrin guul ah in Somaliland oo calankeeda towxiidka uu ku qoran yahay ay ag dhigaan calanka Israa'iil, islamarkaana ay si weyn usoo dhoweeyaan xiriir ay la yeeshaan Israa'iil, inay ahayd buu yidhi guul taariikhiya. Wuxuu u waramayay telefishinka Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalkan barta X aada ugu baahay ee dadku ay wareejinayaan iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Dr Xusaam Abu Safiya oo ah dhakhtarkii reer Gaza ee Kamal Adwan Hospital ee sida weyn ay uga xumaadeen dadka Falastiiniyiinta iyo dad badan oo caalamka markii ay xireen ciidamada Israa'iil isagoo ku sugan waqooyiga Gaza. Hadda waxa uu ka mid noqonayaa baa laleeyahay 95 qof oo Israa'iil doonayso inay ku fuliso sharciga Falastiiniyiinta bas ay u samaysteen, oo ah in maxaabiista Falastiiniyiinta la dilayo. Dii Donald Trump xalay uu ka jeedinayay cashadii loogu yeeray cashada Easternka ee dadka Maraykanka iyo dunida uga warbixinayay marxaladda uu maraya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Maraykankana uu garab siinaya Israa'iil, wuxuu noqday hadal hadalhayn badan dhaliyo. Hadallo kala duwan ayuu sheegay, laakiin Harlan Ullman oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, waqti badanna ka mid ahaa ciidamada Maraykanka, waxa uu ku tilmaamay hadalkii iyo khudboodii xalay Donald Trump mid ceeb ku ah Maraykanka, wejigabax buu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay hadallo iskhilaafsan oo aan la fahmi karaynin. Wuxuu yidhi madaxweynaha ujeed rasmi ah oo loo raaca ma lahayn. Mar wuxuu leeyahay uma baahnin Hormus, mar wuxuu leeyahay Iiraan waan ku duulaynaa, dhinaca dhulka ayaan u gelaynaa, mar wuxuu leeyahay dagaalka waanu soo afjaraynaa. Macnaha hadal aan madaxweyne hadalkiisa ahayn oo macno lahayn ayuu ku hadlayay. Taasna mar kale waxaa loo fahmay inay tahay in Trump uu hadallada iska sheego, caafimaad ahaana uu liito. Macnaha horey waxaa la sheegay caafimaadka madaxweynaha Maraykanka inuu ka darayay maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo sidoo kale sheegay in Trump waxyaabaha lagu arkay ay ka mid tahay hilmaan badan. Subaxii wuxuu sheegaa dagaalka inuu joojinaa, cishaha wuxuu sheegaa dagaalka dhulka inuu galayo. Bal ila daawa sida loo falanqeeyey hadaladii Donald Trump xalay kasoo yeeray.
The speech was embarrassing, depressing, incoherent, and full of contradictions. If you take out Iran's oil, you're just going to raise the price of oil and gasoline. I think Iran will be looking at that as a victory speech for them. It was a pity the president could not lay out his case and tell us what he plans to do. Taking out Iran's infrastructure is not the answer. And I'm deeply embarrassed and I'm afraid very, very unhappy with that speech.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiishii ciidamada badda dalka Maraykanka soo mara oo ku tilmaamay hadalka Donald Trump inuu ahaa mid waali cad ah. Harlan Ullman waxa uu leeyahay madaxweynaha ceeb buu dhex fadhiistay, waali buu dhex fadhiyaa, hadaladiisa wuxuu ahaa wejigabax iska hor imaanaya. Shidaalka Iiraan xoog kuma qaadan karno, mar uma baahnin, Mar waan weeraraynaa, mar macnaha Maraykanka xisbiga Republicanka waxyaabaha loogala yaabo waxaa ka mid ah xitaa ma qabanayaan oo ma celinayaan Trump oo ay u jeedaan inuu hog weyn ama god kusii dhacayo, waayo madaxweyne dhan oo intuu taagan yahay keliya intaan la gaarinba khudbadda xiga iyo kulanka xigo isla hadalkan ay dhexdiisa hadaladiisa isku burinayaan, dadkaana ma qabanayaan. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa madaxweyne Donald Trump hadaladiisa. Xalay horta way badnaayeen, hadallo badan oo isdiidanay ahaayeen, laakiin waxaynu sidoo kale soo qaadanaynaa nidaamka Tehraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji iyo diblomaasiyiinta kale Iiraaniyiinta ayaa la sheegay markay Donald Trump daawanayaanba inay ku qoslaan. Hadda waxaa la soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo la weydiiyey hadalkii Donald Trump uu sheegay oo ah in Iiraan iyo Maraykanka wadahadallo ay u socdaan. Waxa uu sheegay Donald Trump baa la yidhi inaad codsateen xabad joojin. Intuu qoslo si kooban wuxuu yidhi, macnaha ninkaa waa nin waala waay, macnaha waa lagu qoslaa. Soomaalida mararka qaar maamaha qaldan oo aada macnaha aan u fiicnayn bay isticmaalaan. Waxay dhahaan qolaan qof ka waalan qosol kama dharagto. Sax maaha. Qof xanuunka dhimirka la dhibaataysan, daawo iyo gacan qabsi u baahan, in la gacan qabto u baahan, in lagu qoslo ama la daba ordo oo lagu ciyaaro hadaladiisa sax maaha. Laakiin haddana waxay ka wadaan dhinaca kale daa fiiris iyaga oo bal xitaa loo wanaajiyo malada. Ujeedka waxa waa inay leeyihiin macnaha qofkan hadaladiisa maadaama uu control jirin, wax filter gareeyo kala saaro wixii fiican iyo wixii xun aysan jirin, ilaa maskaxda waa waxa qabanaya qofka inuusan waxyaaba qaar iska sheegin ma lahan bay leeyihiin. Marka Cabaas Caraaqji markii la weydiiyey hadalkii Donald Trump, qosol buu ku dhuftay. Waxuu dhahay wax xabad joojin la dhaha ma jirto. There's nothing ceasefire, there's no ceasefire, there's nothing called ceasefire. Macnaha wax ceasefire la dhaho, xabad in la joojiye ah ma jirto oo Iiraan dhinaceeda ka imaaday. Bal ila daawo.
I was on the phone with a senior Iranian official and I asked him about this. He was laughing and said President Trump is trying to get any kind of stances he hear and try to translate them into what fits him. He wants a ceasefire, and the issue is that the Iranians haven't asked for anything like this. Abbas Araghchi told yesterday our bureau chief here in Tehran the same issue. We're not looking for a ceasefire. He was completely clear. There is no talks going on, and whatever is happening currently is just messaging, and this messaging is going through several channels. The ones who are in charge of diplomacy are mainly the foreign ministry and the Supreme National Security Council. The president hasn't been in the loop. Yes, he is the president. He takes decisions, but he is not the central person when it comes to deciding on these issues, because these issues should be decided by the Supreme National Security Council, and then it goes to
Waaya, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay hadalka Donald Trump ee ah Iiraan wadahadallaa noo socda. Waxa ay Iiraan sheegtay inay waxaasoo dhan been tahay. Wax wadahadalla ah, ceasefire, xabad joojin ay la galeen Maraykan ma jirto. Way ku qosleen. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji, dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada waxaasoo dhan Iiraan waxaa uga mas-uula wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha amniga Iiraan. Ma jirta intaasna meel ay wadahadallo Iiraan kaga codsatay Maraykanka ama ay kaga doonayso. Macnaha wadahadallada iska daa, dagaalka gal. Dhinaca kale Iiraan waxay leedahay waxaa jiro fariimo laysdhadhaafsanayo oo aan toos ahayn oo meelo nooga imanay. Dabcan markuu dagaal socdo dowlad hebla waxay dhahaysaa ay heshiisana, dowlad waxay dhahaysaa, laakiin ma jirto wax wada hadalla ah ama heshiisa Iiraan ay codsatay ama xitaa ay iyadu maaragtay hadda ku jirto, ma jirto. Kama dhigna hadday dowlad hebel ku dhahdo, Turkiga ha ahaato, Masar ha ahaato ama qolo kale ha dhahdo, message ama fariin hadday soo dirto, bal arrinta ka shaqeyna hadday dhahdo, maaha inay Iiraan codsatay ama Iiraan ay rabto. Trump waxaana iska daayo. Iiraan waxay leedahay dagaalku waa socdaa, furinta dagaalka noo ballama. Waay Maraykanka wuxuu galay dagaal aysan tabartooda haysanin ama ay diyaar u ahayn.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, intaynu qodobada ama qodobka ugu dambeeya aanu gelin, waxaynu u gudbaynaa warbixin yaab leh oo telefishin ka mida telefishinada Israa'iil uu baahiyey, oo barta Xna aada loogu soo qaatay, oo ay qaar ka mida jaraa'idyadana baahinayaan, oo ah in siyaasi ka mida siyaasiyiinta Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka, waana ragga aadka ugu ololeeya qadiyadda Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay Imaaraadka, Qatar, wadamada Carabta inta badan waxay ku leedahay dad iyaga matalo oo u shaqeeya, aragtidooda ku shaqeeya, qaar lacag la siiya ha noqoto, qaar xil loo ballanqaada ha noqoto. Ninkan waa siyaasi Carbeed, dalalka Khaliij ka mida. Wuxuu leeyahay waxaa guul ahayd, buu leeyahay, in calanka Somaliland oo towxiidka uu ku qoran yahay calanka Israa'iil la meel dhigo, oo dad macnaha dadka ma dhahay siyaasiyiinta Somaliland waa idiin daari doonaa, ilan shacabka Somaliland kulligood way kasoo horjeedaan, hal iyo laba ma sheegin, laakiin qof kastoo caqli leh aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo in Israa'iil la hoos fadhiisto laba kala duwan way kasoo horjeedaan. Waxaan kula wadaagi doonaa siyaasigan wuxuu leeyahay waxay ahayd tallaabo hore loogu qaaday Abraham Accord, heshiiskii Abrahamiga, diimaha Kirishtaanka, Yuhuudka, Islaamka iyo waxa ay sheegayeen isku ilan diinta keliya xaqa baan jirto. Annaga saan aaminsana, ina diina cinda Allahi alislaam, waa Islaamka. Laakiin isaga wuxuu leeyahay arrin soo dhaweynay ahayd. Midda kale wuxuu leeyahay waxay ahayd arrin Israa'iil ay ka faa'iidaysatay mar ay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay Somaliland fursadeeda qaadan waayeen, Israa'iilaa timid wayna qaadatay, guul weynay ahayd uu leeyahay. Taasna waxay ku tusaysaa markii Carabta iyo ay dalalkaas qaadan waayeen, Israa'iil ay qaadatay, Somaliland si usoo dhaweeyeen. Ma ahayn, buu leeyahay, arrin diina, arrin siyaasadeed oo weyn bay ahayd uu leeyahay, guul weyn oo la gaaray ahayd uu leeyahay. Macnaha in aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland, Abraham Accord, macnaha istaraatiijiyad weyn bay ahayd uu leeyahay, aad ugu faraxsan yahay. Weli wuxuu raacinaya, wuxuu leeyahay waxaa nabar ah, buu leeyahay isaga, laakiin maa inuu ka xun yahay, ku faraxsan yahay calankii towxiidka in kii Israa'iil laaga dhigo. Bal ila daawo.
Somaliland, for example. Somaliland is a flag that have La ilaha illallah, which means Islamic word. And the moment all the world, all the Arab world betrayed them, didn't respect them, and Israel respected them and gave them what they deserve, they even carried the flag of Israel. So think about it that way. It was not only about the religion, it was about the propaganda machine. Now Somaliland, which is the majority, 99% are Muslims, they are carrying out the flags of Israel and everything is fine. The same thing with opinion in Qatar. All what we want is a regime that respect Abraham Accords, a regime that respect the Israeli existence, and then everything will going to be fine.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii telefishinka Israa'iil uu ka diyaariyey fursadda Israa'iil ay ka heshay dhinaca iyo in aqoonsiga Somaliland ay maaragtay dalalka Carabta iyo kuwa kale uga horumarto. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, saaxiibada qiimiga lahow, Dr Xusaam Abu Safiya oo ka mid ah dhakhaatiirtii ugu magaca weynaa, aad looga jeclaa dhulka reer Falastiin, oo Israa'iiliyiintu ay xireen waqooyiga Qaze ay ku xireen, isagoo isbitaal ka howlgelaya, shaqahayo, arrimo bini aadamnimo ka shaqaynayo. Macnaha hadda muuqaalkii ugu dambeeyay dhakhtarkaas wuxuu ahaa runtii mid naxdin badan. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa nin uu ka muuqdo caafimaad, wanaag badan uu wejigiis ka muuqday, haddana waxaa ka muuqato dhibaato badan, tacadi badan inuu gaaray, jirdil badan inuu gaaray. Waxa uu hadda ka mid yahay ayaa laleeyahay 90 iyo aan idhaahdo 95 maxaabiis reer Falastiina oo la rabo in lagu fuliyo sharciga Israa'iil baarlamaankeeda ay marsiyeen ee wasiirada xagjirka Itamar Ben Gvir iyo kuwo kale ay u dabaaldegayeen isbuucan, oo ahaa in maxaabiista reer Falastiin dil toogasho lagu fuliyo. Waa sharci keliya Falastiiniinta qabanaya, maxaabiista kale Israa'iil iyo kuwa kale xiran aan qabanayn. Dr Xusaam Abu Safiya wuxuu ka mid noqonayaa 95-ka la dili doono, sida ay sheegeen. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid xuquuqul insaanka ka hor imaanayso, mid bani aadamnimada ka hor imaanayso, mid xadgudub. Laakiin isaga intuu xabsiga ku jiray, fariintiisii ugu dambeysay ee uu soo diray waxay ahayd, baa leeyahay, shalay xabsiga waxaan u galay.
Bani aadanimo anoo u hiilinayo, anoo aadanaha u khidmaynayo, haddana waxaan dhimanayaa sabab bani aadam anoo u khidmaynaya darteed la ii xiray. Soo koob, bani aadam dartiisaan u dhimanayaa ayaa la ii dilayaa. Wuxuu leeyahay marka aniga sharaf bay ii tahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii maanta oo Khamiis aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.